Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Caawi Ciyaaraha Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno kooxda Liverpool oo jahwareer xoogan dhexda ka galayso, waxaana haatan shaaca laga qaaday Liverpool inay suurtagal tahay inay ciyaari doonto 10 kulan 29 maalmood inta lagu guda jira bisha December ee dabyaaqada sanadkan. Markii xiriir kubadda cagta FIFA ay ku dhawaaqeen tartanka loo yaqaan International Club World Cup in la ciyaari doono inta u dhexeysa 18-ka ilaa 21-ka December oo Qatar lagu qabanayo, Liverpool jahwareer xoogan ayaa dhexda ka gashay. Saa darteed Jurgen Klopp kooxdiisa waxay geli doonaan xaalad aad iyo aad u culus oo dabcan ay u noqon doonto arrin qariib ah in kooxi 29 maalmood gudaheeda ay 10 kulan ciyaarto. Waxay noqon doonta tartankan dabcan haatan FIFA ku dhawaaqday ee dabcan International FIFA Club World Cup loo yaqaano, oo dabcan Liverpool ay ka qayb qaadan doonto iyadoo semifinal ciyaari doonto. Haddii ay guuleystaan final ay ciyaari doonaan, haddii laga guuleystana kaalin saddexaad ay ciyaari doonaan. Sidoo kale Liverpool bisha December waxaa u diiwaan gashan kulamo Premier League mashquulkiisa wato. Bal aan la wadaagna marka koowaad jadwalka Liverpool u degsan bisha December ee ciyaaraha soo kordhi doono. 4 December waxay Liverpool garoonka Anfield kusoo dhaweyn doontaa naadiga Everton kulan Merseyside derby ah. Waxaa u xigi doona 7 December safarn ay ku ayi doonaa kooxda Bournemouth. UEFA Champions League group stagekiisa kulanka ugu dambeeya ee la ciyaari doono 10-ka ama 11-ka December ee jadwalka kugu jiro. Sidoo kaleeto 14-ka December waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Watford ciyaar Premier League ka tirsan. 18-ka ilaa iyo 21-ka December waxay ku mashquuli doonaa tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, ayadoo dabcan Liverpool semifinal ay ciyaari doonto, kadibna final ama kaalin saddexaad ay ciyaari doontaa. Waxaa u baaqan doona kulan 21-ka December ee ciyaarland ay wajahi lahaayeen kooxda kubadda cagta West Ham oo dib laga shaacin doono xilliga la ciyaari doono. Sidoo kale 26-ka December waxay la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Leicester City maalinta Boxing Day-ga eh, ayagoo safar noqon doonaan, halka 28-ka Decemberna u imaan doonta kooxda Wolves. Sidoo kaleeto 1-da Janaayo waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Sheffield United oo imaan doonta garoonka Anfield. Waxay ka dhigan tahay marka bisha December inay jadwal ahaan Liverpool u qoran yihiin ku dhawaad 10 kulan. Waxaa dabcan kulanka 10aad uu ku noqon karaa tartanka loo yaqaano Carabao Cupka ama League Cupka. Haddii Liverpool ay quarter final soo gaaraan, mashquulka wuxuu noqon doonaa xad dhaaf oo kooxdan si rasmi ah 10 kulan ayay ciyaari doontaa 29 maalmood oo bisha December dabeeqada gudaheeda dabeeqada sanadkan ah. Waana dabcan culeys kaleeto Jurgen Klopp kooxdiisa soo wajihi doona, iyadoo kaleba xagaagane saxiixyo badan aysan sameynin. Bal markaan aan fiirina warbixin xiisa badan oo ay soo daawacday majaalada Marca oo lagu xaqiijiyey kooxaha Aston Villa, Newcastle United, Sheffield United, Tottenham, West Ham, Leicester iyo Wolves inay sameeyeen club record signing ama markii ugu horeysa taariikhda lacagaha ugu badnaa ciyaartoy ay kusoo qaateen suuqa. Waan ognahay kooxaha waaweyn ee Premier League xagaagan mashquul badan ma aysan gelin, laakiin kuwa yararka ayaa lacag xoogan faraqeen. Marka aan fiirino tusaale ahaan oo kaleeto kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay 25 milyan oo euro kusoo qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley, wuxuuna noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ay soo qaataan. 25 milyan euro ay kusoo qaateen Wesley. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayagana 44 milyan oo euro waxay kusoo qaateen Joelinton. Braziliankan wuxuu noqday taariikh ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Newcastle soo qaataan. Sidoo kale ciyaaryahan Mozart ayay kooxda Sheffield United soo qaateen, 11 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. 12 sano kadib Premier League kusoo laabteen. Taariikhdan waa ciyaaryahanka ugu qaalisnaa oo ay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta West Ham United Sebastian Haller waxay kasoo bixiyeen 40 milyan oo euro, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda ay soo qaataan. Leicester waxay 45 milyan oo euro heshiiskii amaahda joogtada kaga dhigan Youri Tielemans oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Monaco, halka kooxda Wolverhampton Wanderers ama Wolvesna ay 38 milyan oo euro ku qaateen Raul Jimenez oo amaah kula jooga heshiiskiisii joogta ay ka dhigeen. Spurs ama Tottenham Hotspur markaan eegno, 60 milyan oo euro ay waxay ku qaateen Tanguy Ndombele. Taariikhdana sidaas wuxuu ku noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee hal mar kooxda kubadda cagta Spurs soo qaataan. Kuwaasi waa dabcan kooxaha Premier League ee xagaagan sameeyeen club record signing ama waxa loo yaqaano saxiix taariikhi ah. Bal markaan aan fiirino saxiixyada rasmiga ee suuqa Yurub ka dhacay, waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Vallejo oo Real Madrid ka tirsanaa ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Wolves. Heshiis hal sano amaaha ayuu la galay. Vallejo chance fiican ayuu ka helay waa kooxda Real Madrid, inkastoo uu yahay wiil dhalinyaro mustaqbal fiican leh. Wuxuu kooxda Wolves la joogi doonaa 30-ka Juun 2020. Contractgaas markuu dhamaaday Madrid dib ayuu ugu laaban doonaa. Madrid waxay aaminsan yihiin wiilka mustaqbal fiican uu leeyahay oo Premier League waarinimo dheeraad uu ka heli karo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Sebastian Rode ee qadka dhexe ka ciyaara wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, asigoo u saxiixay heshiis ilaa 2024 gaaray. Sebastian Rode hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda Bayern Munich, waana markii labaad uu ku laabanay Frankfurt, isagoo xilli ciyaareedkii hore amaah kula joogay. Haatana si toos ay u qaateen 28 jirkan oo xilli ciyaareedkii hore kooxda Frankfurt u ciyaaray 12 kulan oo Bundesliga ka mid ah. Sidoo kale haddaan fiirina waxyaabaha kaleeta jira, waxaa kamid ah macalin kooxda Barcelona Valverde ayaa ammaan lixaad kala duldhacay wiilka lagu magacaabo Carlos Perez oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii Barcelona safar ciyaareedkooda 2 gool iyo 0 ay kaga soo badiyeen kooxda Vissel Kobe ciyaartii Japan ka dhacday. Wuxuuna ka dhawaajiyay dabcan Valverde inuu aada ugu faraxsan yahay.
Ciyaaryahan akademiga kooxda kasoo qalin jibiyey ama La Masia kasoo baxay inuu kooxda koowaad qayb ka noqdo, goolalna uu dhaliyo. Ciyaartan Barcelona ay wajaheen kooxda Vissel Kobe waxaa kasoo muuqdeen rugcadayaashii hore Barcelona ugu soo ciyaareen sida Andres Iniesta, David Villa iyo sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo Sergi Samper. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo Jabaniiska kooxda Vissel Kobe uu ciyaaro, waxayna wajaheen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay wajaheen. Ciyaartana Barcelona safar ciyaareedkeeda Japan waxay kusoo idleysteen si guul ku dhahan ayay kusoo idleysteen. Sidoo kaleeto waxyaabaha sportska ugu hadalhaynta badan waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay gacanta kusoo dhigeen Nicolas Pepe, sida BBC da ishaaca ka qaaday 72 milyan lacagta ganiga sterlinka ama 85 milyan oo euro ay kooxda Lille kula heshiiyeen. 48 saac nagu soo foolla wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Pepe, laacib Gunners ka tirsan. 24 jirkan xilli ciyaareedka hore 41 kulan ayuu ciyaaray, 23 gool ayuu kooxdiisa u dhaliyay. Marka waxaa lala yaaban yahay Arsenal lacagta intay ka keentay, kooxdii dhehaysa 45 milyan oo pound kaliya miisaaniyad heesanaa, in 72 milyan oo pound ay kusoo qaadanaya Nicolas Pepe oo lagu heshiiyey. Marka waxaa jirta su-aal iyo isweydiin baraha bulshada isla dhexmara: Arsenal lacagta intay ka keentay? Annaga mayna gaadayin? Maamulkii ma xanaaqin? Lama oga, laakiin Gunners-ka furkee turteen, 72 milyan ee bagaateen, sida haatan BBC da ay leedahay. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay official ahaan in si rasmi loogu dhawaaqo in heshiiska uu hirgalay. 48 hourska nagu soo fool leh ayuu dabcan heshiiskan hirgeli doonaa. Gunners-kana wax dhaxaalo lacag ma bixin kartiin, markaan suuqa lacag xogan ayay geliyeen, waana dabcan qodob kaleeto aad iyo aad u xiiso badan, hadalhayntiisa gaarka ayuu wataa. Sidoo kale haddaan fiirina waxyaabaha kaleeto ee haatan jira, maxaa kamid? Man City safarkeedii Japan ee ku tagtay guul ayay gaartay kadib markii kooxda Yokohama Marinos ay 3 gool 1 kaga badiyeen. Kevin De Bruyne ayaa bandhig heer sare kulankan sameeyay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Sidoo kale sida caadiga Raheem Sterling shabaqa lagama celin karo. Ciyaartana dabcan Man City guul ayay gaareen. Guardiola kooxdiisana waxaa muuqata dabcan in ciyaaraha pre-seasonka iyo sidoo kaleeto ciyaaraha rasmiga isku mid ay u yihiin, mar walbaba guushooday wataan, mana ahan koox guul ka daaleyso. Appetite-ka guul ee u haya markii loo fiiriyo xilli ciyaareedka hore guul lixaad lena ku dhamaysteen, markaana dabcan guul ayay kusoo bilowdeen ciyaaraha pre-seasonka ah, waxayna rabaan bilaabashada kulamada rasmiga inay guulahooda kusii gaaraan oo ay sidaas ku bilowdeen. Wararka Talyaaniga ka imaanaya waxay sheegayaan Sergej Milinkovic Savic qarkiina u saarayeen ku biiritaan kooxda Manchester United, waxaana la sheegay Lazio United inay ku heshiiyeen 75 milyan oo euro in marka koowaad si toos loogu wareejiyay kooxda Lazio. 15 milyan oo eurona waxaa laga siin doonaa gadaal, si lamida 10 milyan oo kale dheeraadna way ku dari doonaa Manchester United oo qaab commission ahaan loo bixin doono. Waxayna ka dhigan tahay ugu dambeyntii in Manchester United ay gacanta kusoo dhigaan mid kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan qadka dhexe caalamka. Serbiankan wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Manchester United u faa'iideeyo. Imaatinka waxay leeyihin laakiin warbaahin Talyaaniga Tuttosport, Sergej Milinkovic Savic oo garoonka Old Trafford imaanaya waxay si sahlan u dadejin doontaa Paul Pogba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Juventus, midkood ayuu aadi doonaa. Waxaa muuqata marka imaatinka Sergej Milinkovic Savic waa bixitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan laacibkan ka dhawaajina ee Paul Pogba. Sidoo kale wararka kooxda AC Milan waxaa kamid ah Hakan Calhanoglu, ciyaaryahanka Turkiga Milan qadka dhexe kaga ciyaara, wuxuu yidhaha xilli ciyaareedka waa xilli ciyaareedkayga. Wuxuu yidhaha seasonkii hore xoogaa waa yara dhibtooda, waxaan ku yara dhibtooda sidii aan kooxda ula qabsan lahay, laakiin hadda wuxuu yidhaha booska trequartista aniga xiran doono oo labada khadka dhexe ka horeeya kubad sameeyaha weerarkana caawin doono. Wuxuu yidhaha wacdaraha aan sanadkan dhigi doono waa la yaabi doono, yidhaha anigana noqon doono hogaamiyaha Milan. Wuxuu yidhaha seasonkan waa seasonkayga, waxaana muujin doonaa in tababara Giampaolo kalsoonida isiiyey aan kasoo bixi doono. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay formationka 4-3-1-2 uu ciyaari doono macalin Giampaolo inuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, oo weliba kan xulka Turkiga formationka uu ciyaaro iyo kan ay isku mid yihiin. Wuxuu leeyahay mar le muu iga bilaabay sida Talyaaniga wacdaraha aan dhigi doono waa la yaabi doonaa. Sidoo kale tababara Antonio Conte ayaa ammaan iyo sidoo kale bogaadin isugu diray ciyaartoyda kooxda Inter Milan kadib markii si geesinimo ku dhahan ay kaga badiyeen naadiga Paris Saint-Germain ciyaar saaxiibtinimo oo dheelan ay goolkulaad kaga badiyeen. Kulankan ayaa 1-1 kusoo idlaaday kadib markii Timo Kehrer hoggaan ku dhiibay kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa xigtay Samuel Lango inuu Inter Milan u barbareeyay ciyaarta xilliga dhimashada ku jirto, kadibna goolhaya Samir Handanovic ayaa laba gool kulaad ka celiyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaas ayay Inter ciyaarahooda pre-seasonka bariga fog ee guul dabcan ku gaareen. Haddaba macalin Antonio Conte wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanay ciyaartooyda pressingka ee sameeyay cadaadiska ee Paris Saint-Germain saareen iyo si lamida bandhiga geesinimada ku dhehnaa oo ay sameeyeen oo keliya maanka ku hayeen sidii ay guul ku gaari lahayn. Marka Conte bandhig ay ku qanceen ayay ciyaartooydiisa kooxda Inter Milan sameeyeen. Dhinaca kooxda Gunners haddii aan dib ugu laabano, imaatinka Nicolas Pepe waxay ka dhigan tahay kooxdan toddoba ciyaaryahan inay fasixi doonto. Gebi ahaanba Arsenal waxay beeniyeen wararka sheegay Aubameyang, Lacazette midkood in la iibin doono. Labadaas xidig lama gedi doono, laakiin toddoba ciyaaryahan oo kale ayay Gunners ka geli doontaa si ay qasnadeeda isugu dheeli dirto, maadaama 72 milyan lacagta ganiga sterlinka ay bixinayso. Haddaba waa kuwa ciyaartooyda Gunners ay fasaxayso? Sidoo kale xidigaha Gunners ay fasaxayso waxaa hogaamiye u ah ama haatan lasoo xigtay Alex Iwobi inuu koowaad ka yahay. Si lamid waxay Gunners ka fasaxaysaa Laurent Koscielny oo kooxda gadood la imaaday. Waxay kaloo fasaxayaan Henrikh Mkhitaryan, isagana qiimo fiican ay ku rabaan maadaama.
Mushaar sare uu ka qaato. Mohamed Elneny masaarigan asigan liiska ciyaartooyda la fasaxaya lagu daray. Carl Jenkinson asigana wuu baxayaa. Si lamid waxaa la fasaxayaa Colin Chambers. Waxaa muuqata marka Unai Emery dhammaan ciyaartooyda kooxiisa ka takhalusi doono. Eddie Nketiah asigana waxaa lagu diri doonaa amaah wiilka dhalinyarada si uu chance dheeraad u helo. Sidaa darteed Gunnerska toddoba ciyaaraan ay fasaxi doonaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya Arsenal waxaa ka mid ah in kooxdan ay ku dhow yihiin soo qaadashada Kieran Tierney oo ay kooxda Celtic kala heshiiyeen. 25 milyan oo lacagta ganiga sterlinka ayay kusoo qaadanayaan. Dhinaca Manchester United haddii aan eegno, waxaa kasoo kordhay Bruno Fernandes ay United waxay kula jiraan wadahadal guul kusoo idlaaday, laakiin ciyaaryahankan ma soo aadi doono garoonka Old Trafford ilaa Pogba mustaqbalkiisa uu meel u dhaco. Haddii maamulka United uu Pogba uu xaqiijiyo xagaagan inuu baxayo, sidoo kalena ay ku helaan lacagaha 180 milyan oo euro, kadib ayuu Bruno imaan doonaa. Waxayna Manchester United Lisbon kala heshiiyeen inay bixinayaan 70 milyan oo euro oo aan koox kale laga iibin. Lisbonna hadda walaac kuma jiro, United ay sugan doonaa, maadaama haddii marba 70 milyan loo ballan qaaday. Waa arrin muujinaysa marka in United suuqa weli ay ku jirto oo ay ishubeynayso. Sidoo kale waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa si rasmi u xaqiijisay xilliga ay soo laaban doonaan saddexda ciyaaryahan muhiimka kooxdan u ah, waa Maxamed Salah, Roberto Firmino iyo goolhaye Alisson Becker. Waxay kooxda kusoo laaban doonaan 29-ka July, ayagoo tababarka bilaabi doonaan. Kooxda Jurgen Klopp waxaa ka muuqdo habacsanaan weyn markii loo fiiriyo ciyaarihii dhawaan pre-seasonka gudaha Mareykanka ay kusoo ciyaareen, wax guula inay gaari waayeen, laba guul darro iyo sidoo kale kulan barbardhac ayay galeen. Firmino iyo Alisson Becker iyo soo laabashada Salah waxay u tahay wax weyn. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.